Habar Awal, weliba Sacad Muuse. Waayahay, waxaynu ogeyn in maalin dhoweyto Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Madar, Suldaan Maxamed, Suldaan hebel, Suldaan hebel, Suldaan hebel inuu hadleeyo, uu yidhi 7 sannadood oo baaba ah oo ciidan iyo Awal iyo Isaaq uu ninkani baabiiyey. Waa kay ku soo qaaday mooshinka eed arkayseen ee qaar aan Habar Awal ahayn oo sabbaystee. Ilayn markii hore magaciisaaban moodaya magaaladu ka yimi Itoobiyaanka ahayd. Nin Habar Awalaba maaha oo nin Sacad Muuse aba maaha. Cabdilla Sacad iyo waxa la sheegay waa hu maaha ninkani. Waa tiinanta u soo gashay. Waa yahay, suldaankii iyo dadkiisiina way hadleen. Suldaanku wuxuu yidhi meel baa lay fadhiisiiyey oo la yidhi arrinkii waa la gelaya. Bal hadda ilmaadarayaal dhegaysta. Wuxuu yidhi anigu halkaasaan fadhiyo, dee Habar Awal bay u taallaa. Raggii suldaanka yidhi hadlinoo mooshin iyo waxbaa soo ogin way u tageen koran. Wuxuu yidhi maxaa iga soo doonteen? Ninkani waa dembiile, cadowgaygiibuu u galay, Xirsiiya buu salaamay, Ciro Garxajis buu tegtegey, waa jeelka wey. Isaga iyo Maxamuud Guuleed, Suldaan Ayaanle nin kaley leeyihiin, Jaambiir iyo Caddo Gude, rag buu tirsaday. Uu yidhi nimankaasi waa wada aakhiro. Suldaan Xasan wuu cararo, Hargeysa wuu ka cararo, Ciise Muuse uu galay iminka. Waxaan u sheegayaa beesha Ciise Muuse ayaan la hadlayaa, suldaankii sandaladoodii guud la eriyanayo ee u soo gashay ee Dhega Weyne ka kowga yahay. Dhega Weynow, shalay Siilaanyaad lahayd canshuurtiisa joojiya oo adiga arkay wuxuu kugu aad samaynaysay iyo wixii kaa baxayey. Ina Biixi adigana ma waxbuu lagaa duuba, maxaad uga hadli laadahay? Ila waa sandaladaadii ayaa la marayaa. Horena waxaynu ogey isagoo eryaya inuu Garxajis u galay oo beerta ilme Qulumbe, Siciid Qulumbe beertiisa lagaga reebay oo aad arkayseen. Aad baan idiin salaamaya. Marka waxaan leeyahay Habar Awalay, waxaanaan Habar Awal ahayn ee aad soo kaxaysateen ee idinku dhex jira ee magaciinniina sheeganaya ee aad Isaaq ku baabi'inayseen, idinkay maanta idin baabi'inaya maraysa. Sandaladiinna isdhinac taaga, sandaladiinna isdhinac taaga. Oo waanu aragnaa nin kasta dumar baa horena loogu soo adasho layidhi suldaan nooma aha oo waad arkayseen. Weli history Habar Awaley may dhicin waxaan ka socdaa, weli ma hayno waxaan ka socda. Midda kale aan idiin sheegaya, aan Habar Awal ka aan reer Samatar ka bilaabo. Bal hadda dhegaysta, reer Samatar baynu ka bilaabaynaa, Sacad Muuseynu ku xejinaynaa, Habar Awal baynu ku xejinaynaa, Isaaq baynu ku xejinaynaa, Waqooyi baynu ku xejinaynaa, Soomaali baynu ku xejinaynaa, caalamkaynu ku xejinaynaa, madow baynu ku xejinaynaa. Nin qura oo ninkaa korankaa karaamo u haya hadduu jirow soo qabsa mayga. Anigu run baan idiin sheegaya, nimankaa dufanka kula socda xitaa ee la shaqaynaya ha soo qabsadeenoo waxay ku difaacayaan. Bal wakaasaa inoo sheegay karaamo iyo sharaf iyo dadnimo meel buu iska dhigay. Waa ninka intuu diintiisii ka baxay loo gelinayey baafka biyaha iyo caleenta ee lagu rijiyeynayay aad arkayseen, ee Ilaahay qowlalada malaxda ka soo saaray. Malax hata Ilaahay qowlalada ka soo saaray. Yaa loo sheekaynaya marka? Karaamo uu leeyahay oo meelle uu ku leeyahay ma jirto. Waa ninkii idin qaawiyey ee maqli waayey war oog ciidamadiina naga gey ee aad arkaysayna ina qaawiyey ee Isaa qaawiyey, Habar Awal qaawiyey. Ragga ugu wada sarreeya ee janannadaahi waxay ahaayeen Habar Awal oo waad ogeydeen.
Waa ogeydeen dee. Janannadu waxay ahayd sideed iyo 24 iyo mooye waxay ahaayeene, 24 iyo waxay ahaayeen mooyaane, 16 baa Habar Awal ahaa. Hadda ogaada, marka ninka caynkaas ee sandaladihii maraya, ee tuugga, ee beenawaaska, ee munaafaqa, ee guddida samaystay yidhi waa Sacad Muuse, oo Ciise Muusena hore siduu ugu galay ogaayo, uu diiday guddoomiye ku-xigeenka Kulmiye, ee maantana maraya inuu samaysto guddi layaa Hoodaale oo uu samaysto Habar Awal. Imikaba Habar Awasha xalaasha baan la hadlaya. Haddii wuxuun idinku jiraana doonaysa in wax idinka hadhaan, ka hadla aaladda oo wax jira sheega oo dabada u qabta. Ilay karaamo iyo sharaftoona ma leh, karaamo iyo sharaftoona ma leh. Ninkaa maraya sandaladiinna inuu ceebeeyo Suldaan Xasan aan daliilin godobaha uu galay, waayo sandaladuu sitaayo waa nin Habar Awaloo Sacad Muuse, nin Habar Awaloo Sacad Muuse buu sharaxna. Warsangeli buu u galay oo Dhulbahantuu u galay oo Habar Jeclo sheegaan buu qoray oo waa ogeydeen oo siduu ugu soo balanbalay oo waa ka Garxajis iyo isagu way kala dhinteen. Markii dambena waa kii yidhi, waryaadhahe, godob baan galee, suldaankii jeegaanta waanigii noqdee, iga bedela oo xidig igu dara. Garxajis markuu carareen Garxajis ka reebayey. Waa yahay. Markaa ninka caynkaas ee dalbaha juuqaadaa leh, ee qowlalada malaxdaa leh, ee korankaa ee maraya inuu sandaladihii baabi'iyo oo le Maxamuud Guuleedna waxaan u samaynayaa qaar uraagahoo reer Biniina oo odaygii maxkamadaha fadhiyi jiray Muraadiyo ka dhaaran jiray iyo Sac Muraadiyo waxbaa lasoo wada wadaa, waanu daawanaynaa. Waayahay, nin allaale ninkii yidhaahda war Ilaahay ha laga yaabo iyo waddankii mee, waa ka qaadaya xilka. Waxaynu kala ogeyn ninkan mujrimka ahin hore caaqilka guud ee ninka la yidhaahdo muxuu ahaa reer Yuusufe la odhan jiray, muxuu ahaa, ii sheeg, waa kii yidhi xilkaan isna ka qaaday. Waa xasuusataa xilka Nuur Heetiye, Caaqil Nuur Heetiye, weydinkii ma arkayey. Markaa nimanka dhaqankoodu sidaa yahay ee aan garanayn caaqil, ee aan garanayn suldaan, ee aan garanayn dadkani waa dad weligood jiray oo joogay oo jiraya oo joogaya, ma garanayaan. Markaa maxaa idin yaalla? Wuxuu ka bilaabay agoon inuu beerta Cismaan Dacas ka qaado. Hadda ninka daawanaysaan nin mujaahidahoo Habar Awala oo Sacad Muuse, buurta kala jeexan, ilmo Goodir ee aad daawanayseen inuu sandaladda u soo gelaya miyaydaan ogeyn? Ile marba dhegadaa dhinaciina lagu dhufanayaa, marba tallaaba lasoo qaadaya, waad ogtihiin. Ninkaasi inaanu hadhayn oo idinku dayayo miyaydaan ogeyn? Wuxuu yidhi aniga ninkan iyo wadahadalkiisa ma doonayo, waa dembiile, waa dembiile qaran, waan xidhayaa. Halkaasuu marayaaba, iska daa sandaladuu la hadle. Haddaba Habar Awale mid baa ku yaalla: inaad ummadda tustaan ninkan oo aad dhinac iska taagtaan iyo inaad guuxa joojisaan. Waa labadaa qaylo qaylo unbaa raacaysa, wax kaloo idin yaalla ma jiro. Ganacsatadiinnii iyo bayskiinnii iyo Jabuuti uu idinka soo saaray, intuu bac Saylac iyo Lughaya ku qaatay ayuu Amxaaru la gala, uu idinka soo xidha. Ummaddii aa Hargeysa la taalleen buu idinku dira, ummaddii aa Berbere la taalleen buu idinku dira, ummaddii aa Gabiilay la taalleen buu idinku dira. Muxuu idinla hadhay? Bal waa daba hunuush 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 leedihiin. Bal ii sheega. Isaaq guud ahaan wuu baabi'iyey, gaar ahaanna Sacad Muuse wuu destroy gareeyey. Mar hadduu sandaladii marayo, halkaasuu marayaa isagii inankiisa yaraa Dameer Farow Inankiisii yaraaye baqaradda wixiisii oo dhan iyo qaar uu ku shaqaysto. Waa ninka keenay inuu yidhaahdo, "Abeesow, berkeda suntaay, adigu suntaadii qaabilsameeye, bal hadda sheekee oo gurigaaga gal." Oo uu galay isagoo qori karabiina oo 11 qaadiste la galay gurigiisa. Wari waxaasi waalidiin anaa xidhay, xaggaad ka xidha? Bal Abeeso, inaad munaafiq tahay, bal xaggaad ka xidha? Halkaasuu mara koranku idin gaadhsiiya Habara Wale inuu nin ubadkiisa yidhahdo inankaaga qaado. Ma daawateen? Waa true story. Hadda filimkaas been idiin sheegi maayo. Nin madow oo Denzel Washington layaa matelay, been idiin sheegi maayo. Waxaa la yahaa John Q, John Q baa la yahaa. Waa movie, waa filim. Filimkaasi nin cad buu ku dhacay. Markaad iminka company u shaqaynayso, company markaad iminka u shaqaynayso, companygaasi insurancekiisu haddii wax kugu dhacaan wuxuu leeyahay 100 coverage, 100% uu wixii kugu dhaca uu cover garaynayo, ama 80% ama caynkan. Ninkii full time buu shaqayn jiray. Companygu waa tuug, waa maafiyo. Part time inuu shaqeeyo ayuu qora inankiisiiba.